Natiijadaan idin xariirinayaa. Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ay golaha guurtida usoo magacaabeen, markaas 68 baa fadhiyey, 67 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, saasay ku ansaxday. Muuse Xasan Yuusuf, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay, waxaa fadhiyey 67, 33 baa oggolaaday, 19 baa diiday, 16 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Cabdicasiis Xirsi Warsame, xisbiga Wadani soo magacaabay, 49 baa oggolaaday, 10 baa diiday, 9 baa ka aamusay, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha, guddoomiyuhuna ma codayn. Axmed Cismaan Xasan waxaa oggolaaday 39 oo madaxweynuhu soo magacaabay, 11 baa diiday, 69 baana fadhiyey, 18na way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Xuseen Cabdi Cali oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay, 45 baa oggolaaday, 10 baa diiday, 13 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Axmed Yuusuf Maxamed oo golaha gurtidu soo magacaabeen, 39 baa oggolaaday, 10 baa diiday, 18 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Mudane Ibraahim Aadan Cali, 39 baa fadhiya, xisbiga UCID soo magacaabay, 68 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Toddobadii xubnood sidaas hawshoodu, afar xubnood oo uu oggolaaday goluhu iyo saddex xubnood oo uu goluhu diiday. Waxaynu geli doonaa shaqadeennii kale, mudanayaashu way fadhiyayaan. Halkaas saasay ku dhammaatay. Wasiirkii ma fadhiya? Mudanaya, waxaan si xushmad laydinka codsanayaa, markaynu shaqo qabanayno cidda aynu u yeedhno dee innagaa dalbannay in mudano waliba uu wakhtigiisa ku dhammaysto fadhiga, hadduu su-aashiisa weydiiyo iyo haddii uusan weydiin mudanayaasha, waayo waxay inaga mudan yihiin mas-uuliyiinta dowladdu, ixtiraam bay inaga mudan yihiin. Jaamaca soo noqo, markaad soo noqo. Marka hala fadhiyo haddii Ilahay idmo. Wasiirka hadduu fadhiyo wuu soo gelayaa, haddii uu inaga maqnaadayna waan idin fasaxayaa, laakiin waxaynu hubinaynaa goor horeynu soo gallay 9-kii markaynu la ballayno gudaha Jimcaalo fadhi dhakacaysa mudana dambeylaa ama aynu fasaxno ama aynu joogno kici maayo. Ya waayahay, wixii dambe laga yeelaya innaga ka tashan doona mudanayaashu haddii Ilahay idmo. Guddigii gacanta ku haysay saxaafadda waxaan idinka codsanayaa hawshaa inaad soo dedejisaan. Guddiga joogtada ah waxaan ka codsanayaa inay xeer nidaamyihii iyo anshaxa soo dedejiyaan. Guddiga dhaqaalaha waa laga doodayaa Sabtida haddii Lahay idmo, xeerkii dakhliga cashuuraha waa laga doodayaa. Guddiga dhaqaalaha xeerkii maaraynta maaliyadda waa laga doonayaa. Guddida gaarka ahayd ee Sheekh Nuur guddoomiyaha u ahaa xeerkii caymiska inay soo dedejiyaan waynu ka doonaynaa. Guddiga shuruucda xeerkii ay gacanta ku hayeen si degdegaba iyagana looga rabaa. Guddigii khayraadka xeerkii macdanta si degdegabaa looga rabaa. Marka insha Allahu tacaala wakhtigu waa isgurayaa, hawshaa waxaa laynaga rabaa inaynu si degdeg u soo qabanno insha Allahu tacaala. Goluhuna waa fasaxan yahay.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga.